Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat oo la shaaciyey iyo dagaalka oo weli socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Aadan Madoobe oo dib u dhigay kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hoobiyaal khasaare kala duwan geystay oo kusoo dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon maxkamad ku taal Maraykanka oo xabsi daayin ku xukuntay nin ku lug lahaa suxufiyiin iyo samafalayaal lagu dilay Suuriya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaa soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa subax Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto sanada 2022. Qodobadaasi oo faahfaahsana saaka waxaa idiin warrami doona Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ayaa la shaaciyey, iyadoo dagaalka oo weli socdo oo labada ay ishor fadhiyaan. Mustafa Cali Cadow oo istuudiyaha igula suganaya wararkii ugu dambeeyey noo soo koobay.
Kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday Hotel Xayaat ee ku yaala Kilometer 4, halkaas ayaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ay weli ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah. Weerarka ayaa ku bilowday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo ismidaamin ahaa. Kooxo hubaysan ayaana sidoo kale weerarka kadib waxa ay gudaha ay u kaleen Hotel Xayaat. Weerarka oo weli socda, dadka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, milkiilihii hoteelka la weeraray, Sheekh Maxamed Baabile Cabdi iyo sidoo kale Haadi Maxamed Sheekh Ibraahim Raage, Yuusuf Mahad Barrow iyo sidoo kale dad kale. Waxaa sidoo kale dadka dhaawacmay ku jira Nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Cali Gacal Casir iyo sidoo kale Daahir Cagadahab iyo dad kaloo shacab ayaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay gudaha hoteelka ay ku dhinteen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay markaasi ay weerareen labada albaab ee laga galo Hotel Xayaat, iyagoona markaasi dabley hubaysan oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa 7 ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasoo ilaa iyo haatan ay si toos ah ay ugu dagaalamayaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Cumar Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu socdo dagaalka tooska ee u dhexeeya kooxdii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, waxaana uu sheegay in markaasi laamaha ammaanku ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii loo soo afjari lahaa weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi.
Waa mahadsantahay walaal. Kooxaha nabaddiidka ah oo mar walba u oolan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan Miday dhaawacaan iyo miday ka nixiyaan iyo miday nabaddu dhegahooda u diidaanba ayaa caaway ayagoo adeegsanayo qaraxya ay isku soo xireen qof naftii haliga ah oo ay kusoo weerareen eriyada isgoyska Kilometer 4 oo ay ku yaalaan hoteelo ay bulshada Soomaaliyeed ku fiidsato, ay isku wareystaan odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah. Iyagoo si nabada ku fadhiya ayayna soo galeen, waana qarax ay isku soo xiray qof naftii haliga ah iyo koox la socotay oo hubaysan. Marka kooxaha nabadiidka markasta waxay u taagan yihiin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, laakiin lagama yeelin. Hadda waxaa ku hoolan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaybta la dagaalanka argagixisada iyo qeybaha kale booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya sidii loo soo afjari lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxaa socdaa inay tahay qof u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mid diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed isku haysta. Waxaana guuleysan doona insha Allah midka u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta nabadooda oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waayahay, inta badan waxaa lasoo tabinayaa dhacdooyin murugo leh oo markaasi ka dhashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in markaasi dad amaba sidoo kale qoys ka kooban 8 ruux ay hoteelka ay ku dhinteen. Weli waxaa socda markaasi dagaal ku dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday Hotel Xayaat. Dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu socdaa muddo 12 saacadood ah, waxaana gudaha hoteelka laga maqlayaa dhawaqa hubka culus, waxaana markaasi sidoo kale ay halkaasi ka jiro dhibaatooyin kala duwan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat, iyagoona tilmaamay inay halkaasi ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan shacabka. Ayaana sidoo kale shabaabka ayaana sidoo kale intaas waxay kusii dareen in dagaalyahanadoodu ay weli ay gudaha ay ku jiraan, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan toogasho kala duwan. Xaaladda aagga Hotel Xayaat ayaa aada u kacsan, islamarkaana waxaa goobta ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeraad ah oo la geeya halkaasi, kuwaas waa markaasi ciidamada loo yaqaano Alpha Group.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Wixii kusoo kordha dagaalkaasina waxaad kala socon doontaan websaydyadeenna iyo sidoo kale page-ka Facebooka ku leenahay ee Hiiraan Weyn. Sidoo kale barnaamijyadeena xiga ayaad uga bogan doontaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ayaa waxay sheegayaan in tiro hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen nawaaxiga Iskuul Bulusia xaafadaha ku yaala. Dadka ku nool xaafadaha hoobiyaasha ay kusoo dhaceen ayaa waxay sheegeen in 5 madfac ay soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoys ahaa ayaa ka mid ah dadka waxyeelada ay soo gaartay, maadaama hoobiyaasha uu ku dhacay gurigooda, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, waxaana dadkaasi dhaawacyadooda daadgureeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ay hoobiyaasha ku dhaceen soo gaadhay. Sidoo kale howlgallo kala duwan ayay ciidanka ka bilaabeen, iyagoona baadhaya dadkii ku lugta lahaa ama ka dambeeyey weerarkaasi. Sidoo kale hoobiyaashaasi lagu qaaday degmada Xamar Jajab ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa waxa uu dib u dhigay kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinta warkani la diyaar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dib u dhigay kulankii maanta markaasi ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. La taliyaha gaarka ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Xasan Idriis qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gudoomiye Aadan Madoobe uu dib u dhigay kulanka maanta Golaha Shacabka sababo jira awgeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana sidoo kale shirka maanta ee Golaha Shacabka dib u dhigay sababo jira awgeed, ayuuna yidhi Maxamed Xasan Idriis oo faahfaahin intaasi ka badan aan ka bixin sababta keentay dib u dhigista kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka.
Ajandaha koowaad ee kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaana waxa uu ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqonaya xildhibaan markaasi sharafeed. Sidoo kale kulanka golaha shacabka ayaana lagu waday in la dhaariyo Daahir oo markaasi ah xubin guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka iyo sidoo kale doorashada guddoonka iyo sidoo kale guddiyada golaha shacabka. Dib u dhigista kulanka markaasi lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo markaasi xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Hotel Xayaatkaasi oo ilaa haatan ay ka dhex dagaalamayaan.
Mahadsaned mar kale Mustaf Cali Cadow. Waxaa soo dhagaysateen saaxiibayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo sidoo kale qodobka ugu doorka roona. Maxkamad federaal ah oo Maraykanka ku taala ayaa xukun xabsi daa'in ah madaxa kufurta ah ku riday Al Shaafi Al Sheekh oo u dhashay waddanka Suudaan, kuna eedeysan inuu ku lug lahaa dil Suuriya loogu geystay suxufiyiin iyo samafalayaal Maraykan ah. Dacwadoogayaasha kiiskan kusoo oogay 34 jirkan ayaa sheegay inuu ku lug lahaa shirqool lagu afduubtay suxufiyiinta iyo samafalayaasha oo ugu dambeyn ay dishay kooxda Daacish ee ku xooganeed waddanka Suuriya. Al-Sheekh ayaa loo haystaa in uu sababteeda lahaa in la afduubto oo la dilo James Foley, Stephen Sotfe, Peter Kezen iyo Kayla Mueller, waxaana laga hor cadeeyey kiiskan kaalinta uu ku lahaa. Maxkamadda ayaana la horgeeyay, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Ehelka afarta ruux ee gacanta ay dishay ku baxay ayaa maxkamadda ka dalbaday in la xukumo dhammaan dadka kiiskan ku lugta leh si ay u helaan cadaalad, sida ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka oo ay la hadleen. Maraykanka ayaa gacanta ku haya dadka ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin Daacisha, isla markaana ay dileen muwaadiniin reer galbeed ah, kuwaasi oo intooda badan haysta dhalashada wadamada ay ka dileen dadkooda. Al-Shafi waxa uu ku dhashay Jamhuuriyadda Suudaan ee waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa uu ku soo koray magaalada London ee caasimadda Ingiriiska oo uu ku qaatay dhalashada labaad. Muddo kadib ayuu aaday Suuriya si uu ugu biiro ururka loo yaqaano Daacisha. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, soo saaristuna waa Mustafa Cali Cadow. Cid allaaliya ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan bogogaha internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idleh isma dhaafna saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.